Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Labada isbuuc ee lasoo dhaafay, saxaafadda adduunyada dhan, gaar ahaan Maraykanka, waxaa aada u qabsaday guuxa ka dhex jiray ama qaylada, cayda, aflagaadada iyo brobagandada ka dhex jirtay ninka lagu magacaabo Trump iyo dadyowga Maraykanka ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka. Trump asaga aflagaadada marka hore bilaabay, u geystay dadka Soomaalida, welina la daba taagan. Ma raba inaan halkaasi ka fiiriyo, laakiin waxaan rabaa maanta inaan ka fiiriyo horta Soomaalidu maxay ka faa'iiday dacaayadii, caydii, qayladii iyo buuqii uu sameeyey Trump. Soomaalidu wejigeeda adduunyada maxaa ka soo baxay? Dadka Maraykanka ma barteen Soomaalidu? Weji fiican miyay ku barteen mise weji xun ayay ku barteen? Dadka Carabta ah maxay ka aaminsan yihiin Soomaalida? Dadka kale ee Afrikaaniska ah ama dadka kalente ee soogalootiga maxay ka aaminsan yihiin? Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan fiiriyo odayaashii senatarada ahaa ee horay u soo maray magaaladaasi la yidhaahdo Minnesota, gobolkan la yidhahdo Minneapolis. Naftigooda maxay Soomaalida ka aaminsan yihiin? Ma oday Trump ayay ku raacsan yihiin fikirka ah inay yihiin dad soogalooti ah, khariban, waxba aan qabsanaynin, mise waxay ka aaminsan yihiin fikirkaasi ka duwan? Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan isla fiirino Soomaalidu Maraykanka degan waa imise jiil, imise lakab ayay ka kooban tahay, dagaalka ay galeen oo xataa MAGA qolada la yidhaahdo ay la yaabtayna maxaa uu yahay? Khaaray, soo dhowaada. Su-aashii ugu weyne maanta falanqaynayo waxaa weeyaan dagaalkii oday Trump uu ku soo qaaday Soomaalida Maraykanka degan, Soomaalida Maraykanka degan maxay ka faa'iideen? Sidee u cilaajiyeen? Sidee u daaweeyeen? Sideyse kaga hortageen? Aan ku bilaaba marka koobaade, waxaa ka warqabtaan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninkan afka kala taagaya ee sawirkiisa uu ka muuqdo garabkayga midig, waxa uu weerar toosa ku soo qaaday Soomaalida. Waxa uu ka dhex urinayay gabar la yidhaahda Ilhaan Cumar, oo xataa markan iyo markii ka horreysay ee uu madaxweynaha ahaaba ee aada isugu kacsanaayeen, maadaama ayaday ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga, isagana uu ka tirsan yahay xisbiga loo yaqaano Republicanka ama Jamhuuriga. Si aad ay isugu kacsanaayeen, oo waxaad xasuusataa xilligan xilligii ka horreeyay 2017-dii ilaa 2021-dii in ay hadallo adag hawada isu marin jireen. Waagaasi gabadha la yidhahda Ilhaan Cumar waxay taageero fiican ka haysatay gabar aqalka Senate-ka xukumi jirtay oo la dhihi jiray Nancy Pelosi, taasoo hadday xasuusataan madaxweyne Trump warqado uu usoo dhiibay hortiisa ku jeexjeexday, kabacdina saas gadaal uga tuurtay. Aad ayuu u nacbaa labadooda. Nancy Pelosi meesha waa ka baxday, laakiin hadda waxa uu rabaa in uu shaatiga la gashto oo uu la ciyaaro ciyaar adag gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar, taasoo uu isleeyahay haddii aad ku soo jeediso indhaha caalamka, gaar ahaan indhaha Maraykanka, oo kooxdaada MAGA-na ee weerar kugula qaadaan, waxaad awood u yeelan doontaa in aad ugu yaraan doorashada soo socota ee 2026-da dhacaysa in aad ka reebi karto inay usoo baxda mar kalenta inay Senate-ka kusoo biirto ama senator ay noqoto. Marka Soomaalidu waxyaabo badan ayay ka faa'iideen duulaankii uu Trump soo qaaday, aflagaadadii, caydii, ereyadii quranka ahaa ee waxyaabahaasoo dhan uu soo fatahay. Wax badan ayay ka faa'iideen. Kow, waxyaabahay ka faa'iideen waxaa ka mid a midnimada Soomaalidu. Ayagoo dhowaan un ka soo baxay ololo doorasho oo duqa magaalada Minnesota lagu dooranayay, aadna ay ugu kala jabeen oo qaarkood ay u codeeyeen ninka la yidhaahdo Frey, oo ah hadda ninka odayga ah ee noqday maayarka magaalada, iyo nin kalento oo Cumar la dhihi jiray oo asagana la tartamayay. Tartankaasi aadka u adag oo Soomaalida ay aadka u kala jabeen ayagoo ka soo baxay ayuu Trump waxa uu ku soo dhex tuuray hadalladani. Waxaa la islahaa aad ayay usii kala jabi doonaan. Marka hore intaba falqalada ayaa kala dhex taalay, doorashadii ayaa kala geysay, laakiin dadka Soomaalida intay waxaasoo dhan meel iska dhigeen ayay waxay fahmeen meesha loo socdo in ay tahay masiirkooda mustaqbaleed. La rabo in laga bursado magaalada la yidhaahdo Minneapolis ama Minnesota la yidhaahdo in laga bursado la rabo. Sidoo kale intana waxa lagu soo duulay ay tahay jiritaankooda, ayna ku khasban yihiin in ay midnimo sameeyaan si ay jiritaankooda isii difaacdaan. Soomaalida oo la islahaa way kala dhaqaaqday xilligii doorashada oo isuma soo dhowaan doonto, Trump si dhib yar ayuu u mideeyey. Waxaa la dhihi karaa hadalkiisii aflagaadada ahaa Waxa uu keenay midnimo ay Soomaalida qaateen oo haddii la isku soo jiidi lahaa ee xilli dheer qaadan lahayd in midnimo noocaas oo kaleenta ah ay helaan. Waxyaabaha kale intay ka heleen waxaa weeyaan, qodobka labaad waxaa la yidhahda caanimo. Soomaalida caanay noqdeen, dadka Maraykanka oo dhan ayaa bartay. Xataa waxaa baratay dadka elite-ka la yidhaahdo ee Maraykanka ee siyaasadda hogaamiya, ee hadday ahaan lahayd Yuhuudda, hadday ahaan lahayd qolooyinka kaleenta xagjirka ee Kiristaanka ah, hadday ahaan lahaayeen dadka maalqabeynta ah. Hal mar ayaa waxaa la isweydiiyey dadkan uu Trump ka qaylinayo, islamarkaana uu leeyahay waa in waddanka Maraykanka laga qabtaa, maxay yihiin? Daraasad ayaa laga sameeyey. Waxaa la leeyahay Maraykanka waxyaabihii ugu badnaa ee la Google gareeyey ama ChatGPT-ga la weydiiyey maalmihii lasoo dhaafiyey waxay ahayd: originalka Soomaalida xaguu ka soo jeedaa? Maxaa keenay inay soo degaan Maraykanka? Gobolka Minnesota maxay gooni ugu doorteen? Ilhaan Cumar yay tahay? Soomaalida maxay ka shaqeeyaan? Soomaaliya xaggay ku taallaa? Waxaaba lagu leeyahayba Soomaalida waxay noqdeen dad booming ah oo aad loo daraasaynayo oo aad qolo walba ay rabtay inay wax badan ka ogaato. Markii uu dhacay weerarkii 11 September 2001-dii ayaa Bush waxa uu sheegay in kooxa xag jir ah oo Muslimiin ah ay weerar ku soo qaadeen dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Dad badana waagaas waxay bilaabeen marka inay Googleka ku qoraan "Who are Muslims?", Muslimiinta iyay yihiin. Taasi waxay keentay inay dad badan oo Maraykan ay soo islaamaan. 80% dadka Maraykanka ee soo islaamay wixii ka dambeeyey 11 September, markii la weydiiyey xaggeed ka maqasheen magaca Muslim ama Islaam, waxay ku yidhaahdeen waxaan ka maqalnay afka Bush. Kabacdi markaas ayaan Google garaynay oo aan weydiinay dadkan iyay yihiin. Tallaababa siday tallaabo noogu sii dhiibaysay ayaa waxaan is aragnay markii dambe annagoo Muslimiin ah oo qirnay in diinta Islaamka ay tahay diin xaq ah, suuban, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna uu yahay khaatim alambiyaa walmursaliin oo loo soo diray dadka oo dhan. Sidaasi si lamid ah dad badan oo Maraykana ayaa hadda waxay leeyihiin cidda ay tahay Soomaalida iyo in aan daraasayno iyo Soomaalida waxyaabaha ay Maraykanka ka qabtaan iyo hadalka Trump sax miya, waxyaabaha aan ka baranay waxaa waayaanay leeyihiin afka ninkan la yidhaahda Trump, oo asaga ayaa nagu khasbay nimankii inaan raaditaan ku samayno. Caan ayayna noqdeen. Caannimadaas waxa ay keentay in dad badan ay si kala duwan u hadlaan. Dad badan waxay u hadleen si xiqdi ah ama xaasidnimo ah ay ku jirto, sida qaar badan oo ka mid ah dadka Carabta oo Madaxweyne Trump la saftay oo yidhi waa run, Soomaalida waa soo qaxeen, ayagoo soo qaxay waddanka qalalaaso ka abuurayaan, ayagoo soo qaxay magaalo dhan iska qabsadeen, dhaqankoodii iyo traditionkoodii ayay wataan, dirac iyo garbasaarkii ayay gabdhaha wataan, wiilasha markaa fiirisay macawistii ay Soomaaliya kala imaadeen ayay wataan, weli kuma ay dhexmilmin dadka Maraykanka ah. Laakiin doodaasi waxay noqotay mid jaban oo dad kale ayaa ka hortageen oo waxay ku yidhaahdeen haddii adinka aad aaminsan tihiin in Amerika ay qolo gaara leedahay, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in Amerika loo soo kala horreeyey, laakiin ay tahay meel ay qof walba leeyihiin. Cidaan marti oganahay ma jirto marka aan helno sharcigeeda, ku dhaqanno, islamarkaana aan ilaalino. Soomaalidu waxyaabaha kale intay ka faa'iiday waxaa ka mid ah hadalka Trump. Arrinta saddexaad dabcan inay ogaatay cadowgeeda. Soomaalidu waagi horento inay cadow saas u tiro badan ay leedahay oo ama dad Afrikaana ama dad Caraba ama Trump iyo waxyaabahaasoo kale intaba aysan ogeyn. Waxay islahayd waxay iska tihiin qolo yaroo iska qaxootinimo waddanka ku soo gashay, iska shaqaysanaysa, dhibaato badan aana waddanka ku haynin, sidoo kalentana aanan aad looga warqabin. Laakiin halka meel oo ay wada degeen oo ah magaalada Minnesota, oo halkaas ay ku wada noolaadeen, aagga ay wada xirteen, dhammaan waxa ay keentay in ay ogaadaan in ay cadow badan leeyihiin, indho badanna ay ku soo jeedaan. Trump markuu Soomaalidu ka qaylinayo waxa uu qiray in ay yihiin dad taya leh, sababtoo ah qof dad soo qaxay oo qaxooti ah oo aanan micno lahayn oo ciyaal suuqiin ah oo tuugo ah oo uu ku tilmaamay qashin ah, dad noocaas oo kale intaa Trump iskuma uusan mashquulin lahayn in uu wax ka yidhaahdo. Waxaa ku filayd oo keliya inuu booliska ku diro, kabacdina uu yidhaahdo maadaama sharciga waddanka ay ku xadgudbeen, ka adeegta. Laakiin Trump in uu qayladaasi weliba hal mar keliya ma aha, in isbuucyo dhan uu wado, 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc. Waa ogtihiinoo daraad oo ugu dambeysay meel uu ka khudbadaynayay oo gobolka Florida uu soo hadal qaaday Soomaalida iyo Ilhaan Cumar. Marka waa oodin ku taagan oo uu isleeyahay.
Amay wax kaa qaadaan amay wax kuu dhimaan. Qofka tayadiisa ayaa lagula coloobaa. Qof aan tayo lahayn lalama coloobo. Qof tacbaan oo eberkiisa cid la coloobaysa ma leh. Haddaad aragto qof cadowtooyo badan leh, haddaad aragto qof ay dadka dhan ka daba qaylinayaan, haddaad aragto qof hadalhayntiisa ay ku badan tahay dadka ama baraha bulshada ay ku badan tahay, waxaad u qiraysaa qofkaasi inuu yahay qof taya leh, la gaari waayey, xaasid lagu yahay, lagu daba dhegan yahay. Sidaa daraaddeed Trump iyo kooxdiisa MAGA, Make American Great Again qolada la yidhaahdo, oo mar walba tiraahdo Maraykannimada ayaan wax walba ka hormarinaynaa, Soomaalidu way xeqdayaan, way xasdayaan, waxay u qori laayihiin isku xirnaantooda, halkooda meel oo ay degeen, shaqadooda, ayagoo ka imaaday Africa oo ay siyaasaddii soo galayaan. Doorashadii ugu dambeysay, haddii aad ka warqabtaan, ee hadda waxyar maalmo uun ka hor naga dhamaatay, ee maayarada gobolada kala duwan ee waddankaasi Maraykanka, ugu yaraan dhowr qof oo Soomaali ah ayaa ku soo baxday, boqolaal kaleentana waa isi soo sharaxeen. Taasi waxay ka dhigan tahay inay leeyihiin aragti ka dheer dadka kaleente ee qaxootiga ah ee soo galootiga ah waddanka, iyagoo aaminsan inaan waddanka laga lahayn. Dhallinyarada Gen Z-ka loo yaqaano waxayba yidhaahdeen ama ay baraha bulshada soo dhigeen, ayaga oo ku samaynaya aaladan la yidhahdo AI-ga ama artificial intelligence-ga ama garaadka macmilka: "Annaga meeshaan awoowayaasheen ayaa deganaan jiray, Toorayd ayaana lagu sheegay, mar hore inta ayaan imaanay, ardil miicaad waaye," waxyaaba saas oo kale intay yidhahdeen, oo xataa Trump uu yaabay oo uu yiri: "War dhallinyaradan yaa nagu soo diray?" Problemka uu ku xallisan rabay waa u socon waayey. Trump waxa uu rabay mushkiladda asaga haysata oo tii Jeffrey Epstein ahayd, tii kale intee Venezuela ahayd, tii kale Ukraine ahayd, tii kale intee Gaza uu kala kulmay. Waxyaabahaasoo dhan ayuu wuxuu rabay Soomaalida inuu ku xalisto, laakiin waa socon waysay. Difaaca dadka Maraykanka, gaar ahaan reer Minnesota, mas-uuliyiinteeda aan soo qaadano. Waxaa jira mas-uuliyiinta saddexda ugu waaweyn, waa maayarka iyo, maxaa la yidhahdaa, duqa magaalada iyo ninka booliska xukumo. Saddexdaba aad ayay u difaaceen Soomaalida. Waa saddexda nin ee ugu sarraysana markii la yidhaahdo Minnesota. Saddexda ninba waxay ku sheegeen Soomaalida inay yihiin dad aad u wanaagsan. Dhanka kalentana waxay ku sheegeen inay yihiin dad shaqaysta, inay dad waddanka markay soo galeen isku dayay in ay wax bedelaan, dad qaxooti ah oo waddankooda u soo burburay oo ayagoo qaxooti ah waddankaadina imaanaday, laakiin wax ka yara less than 20 years, wax ka yara 20 sano gudahood noloshoodii bedelay, dhaqaalihii waddanka wax ku yeeshay, xawilaado samaystay, warshado samaystay, guryo waddanka ka gatay, waxbartay, jaamacado galay, siyaasadii galay, ilaa senator ay noqdaan gaarsiiyey. Saalaan Ilhaan Cumar oo kaleento qaxootiyii ku tagtay Maraykanka, isma aysa dhiibin, haddana waxa ay noqotay qof senatarada. Sidaa daraaddeed saddexda ninba waa qareen. Waxaa jira nin senator ahaan jiray oo horey looga soo dooran jiray gobolkan la yidhaahdo Minnesota. Ninkaasi waxa uu fariin u diray Trump. Waxa uu yidhi: "Mr Trump, Soomaalida aad ka hadlaysa ee qashinka ah, ee ciyaal suuqiinta, ee tuugada ah, ee aad leedahay inay waddankan imaadaan sax ma ahayn, waa kuwee? Aniga ayaa halkaasi waxaan ka ahaan jiray senator. Waxaan ku aqaanaa inay yihiin dad wanaagsan, dariskooda nabadgeliya, dhaqankooda uu aad u wanaagsan yahay, shaqaysta, ku dadaala in ay wax soo saartaan, ku dadaala in ay isbeddel sameeyaan, sidoo kalentana ku dadaala inay sharciga ilaaliyaan." Waxa uu ku yidhi: "Dembiyada abaabulan ee ka dhacay Minnesota Soomaalida shaqo kuma laha. Haba yaraatee ma jirto qof dembiile ah oo Soomaali ah oo loo soo qabtay in uu abaabulay dembiye abaabulan oo waaweyn oo lagu dhacayo dad kalenta ama lagu dhibaataynayo. Kooxo gangs ah oo dalka Maraykanka dhibaato weyn ku haya Soomaalida kuma jiraan, mana laha. Waa suuragal wiil Soomaali oo wiil kaloo Soomaaliya dilay inay mararka qaar suuragal noqoto, ama wiil dugsi sara oo mid kalenta waxay waxyaaba saas oo kalenta. Laakiin markii la yidhaahdo dhinaca dembiyada, waa dadka ugu yar ama la dhihi kara waa zero." Midda kale, wuxuu isweydiiyey su'aal: dad ka badan 7 milyan oo qof ayaa waxay ku nool yihiin gobolkan la yidhaahdo Minneapolis. Soomaalidu waxay ka yihiin 80,000 oo qof oo keliya, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay 1.1 in ay ka yihiin dadka degan Minnesota ama Minneapolis degan. Marka wuxuu ku dhahay: "Markaa leedahay reer Minnesota ama reer Minneapolis waa qashin, markaa leedahay, ma waxaa ka wadaa boqolkiiba halkaasi, amba ka soo qaadna inay run tahay warkaaga xataa, ma boqolkiiba halkaasi ayaa kulligeen inteena kalenta naga saamayn badan? Waxa aad caayaysa ma aha Soomaalida ee waxaad caayaysa waa dadka kalente ee Maraykanka ee degan magaalooyinka Minneapolis iyo Minnesota gobolka degan. Kuwaas waa kuwa aad caynayso, sababtaa waxaad leedahay."
Adinka oo 7 milyan ah ayaa 80,000 oo keliya ah. Ilaa Soomaalida degan gobolkaasi waxaa lagu qiyaasaa ilaa 80,000 ilaa 100,000 marka la buunbuuniyo, ilaa 100,000 ayaa waxaa leedahay waa idinka saameyn badan yihiin. Sidee kuwaasi nooga saameyn badnaan karaan? Waa su-aal kalente oo aad la isu weydiinayo. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay annaga waxba ma nihin miya? Oo waxa macnaa waxaanu leedahay adinka waxaa tihiin haba yaraatee ma jirto. Taasi wuxuu yidhi Soomaalida keliya aflagaado kuma aha ee annaga ayay aflagaado nugu tahay. Soomaalida meesha joogta waa afar jiil. Jiil waxay tageen lixdameeyadii, waana jiilkii waxbarashada iyo u tegay shaqada. Jiilka labaad waa jiilkii tegey markuu dagaalada ay dhaceen iyo burburkii, kuwa hore 60kii ilaa 70kii ayay tageen. Kuwa kalentana waa kuwii burburka tegey. Kuwa kalento waa kuwii burburka ku dhex dhashay. Kuwii burburka ku dhex dhashay ayaa haddana kuwo kalenta ku dhex dhalay, ilaa 30 jiro ilaa 35 jiro ayaa ayagana marayaan, kuwo kalenta ayay ku dhex dhasheen. Marka meel dadka ay degan yihiin afar jiil oo ay Maraykanoobeen ayuu wuxuu rabaa Trump inuu wax ka bedelo. Shalay waxaad arkayseen marka ay booliska soo galeen inay dadkii oo dhan isku soo baxeen oo la yidhi, "Maxaa rabtaan?" Xataa waxaa safka hore galay, midnimada ayay muujinaysay, waxaa safka hore inta galay dadka baasaboorada wata. Soomaalida waxyaabaha la gudboon ee aan kula talinayo waxaa ka mid ah in aysan khalad gelin, si marmarsiiyo aysan u siinin Trump. Tusaalehaan, inaysan dhagax tuurin, inaysan taayar gubin, inay dad kalento caddaana aysan ku xadgudbin, inaysan dhibaato kalenta geysanin, in ay sharciga ku dagaalamaan oo Trump hadday la dagaalamayaan iyo kooxdiisa MAGA, maxkamadaha, booliska iyo meelaha wadooyinka loogu talagalay sharciga inay ku dagaalamaan, inaysan cid kale inta aflagaadaynin haddii uu caddaan yahay iyo haddii uu madow yahayba, ama aysan isu muujinin in ay yihiin lama taabtaan. Marka 80% dadka reer Minnesota ee Soomaalida meesha degan waxaa laleeyahay waa dad meesha ku dhashay oo waa jiilkii saddexaad, haddana waxa ay marayaan jiilkii afaraad. Ugu dambayn, Gen Z iyo sidii ay u wajaheen. Gen Z runtii waxay u wajaheen si la yaab leh, waxayna muujiyeen si ilbaxnimo ah iyagoo AI-ga adeegsanaya ama ka faa'iidaysanaya. Waxayna u sheegeen Trump in aysan waddankani meel uga soconin oo ayaga ay leeyihiin. Ugu dambayn, waxay u eg tahay fursadii uu soo riixay Trump oo uu is lahaa dadka caddaanka iyo kuwa kalentaba way ku kici doonaan Soomaalida in ay dhanka kalenta taageero ka heleen mas-uuliyiinta reer Maraykan iyo dadka Minnesota la degan. Soomaalidana si xikmad iyo cilmi iyo caqli ku salaysan ay u maamuleen fursadii uu oday Trump soo riixay. Aragtidiina qaybta hoose. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.